Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah xog lama filaan ah oo laga helay Madaxweyne Farmaajo oo mar kale kaalin weyn ku yeeshay guddiyada doorashada. Haddaba maxaad kala socotaa xubnaha uu Madaxweyne Farmaajo ku yeeshay guddiyadii ugu dambeeyey ee lasoo magacaabay? Beesha caalamka oo shardi ku xirtay bixinta dhaqaalaha doorashada Soomaaliya xilli ay dalab culus hordhigtay Ra-iisul Wasaare Rooble. Jabuuti oo war ka soo saartay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxay Jabuuti ka tiri in dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi? Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah duulimaadyadii tooska ahaa ee Soomaaliya iyo Kenya oo maanta dib u bilowday kadib muddo ay xukuumadda Nairobi hakad gelisay isku socodkaasi. Isbeddel maanta laga dareemay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo kooxda Shabaab oo qaab la yaab leh usoo bandhigtay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaasi oo isku soo dhiibay kooxdaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Axad, 13-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in uu kaalin weyn mar kale ku yeeshay guddiyadii doorashada ugu dambeeyey ee la magacaabay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxtooyada Soomaaliya ay saameyn weyn ku leedahay saddex ka mid a maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo markii horeba taageersanaa Madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay gacanteeda ku soo magacowday inta badan xubnaha ee beddelka ku yimid ee guddiyada heerarka kala duwan ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, taasi oo ka dhigan in Madaxweyne Farmaajo uu mar kale kaalin weyn ku yeeshay guddiyada doorashada ee lasoo magacaabay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ilaa hadda madaxtooyada Soomaaliya ay faragelin ku hayso maamulka Galmudug oo ah maamulka keliya ee aan ilaa hadda soo magacaabin guddiyada doorashada kadib heshiiskii lagu gaaray Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka dalka. Dad ku dhow dhow Villa Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijinayaan in madaxtooyada dalka ay sidoo kale qorsheynayso inay gacanta ku dhigto inta badan xubnaha ay soo magacaabayso maamulka Galmudug. Waxaase la filayaa in maalmaha soo socda guddiyada doorashada heerarkooda kala duwan uu soo gudbiyo ee madaxweynaha maamulkaasi ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu kal hore ka dhawaajiyey in taliyaha nabad sugidda uu weli faragelin ku hayo arrimaha guddiyada doorashada. Waxa uuna dhinaca kale u mahad celiyey ee taliyayaasha ciidamada booliiska iyo weliba sidoo kale xoogga oo uu sheegay in ay faraha kala baxeen arrimaha doorashada dalka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iminka waxay u muuqdaan kuwo ka quustay dhinacaas iyo Villa Soomaaliya, maadaama madaxtooyada dalka ay mar weliba isku dayeyso in ay iyadu kaalin ku yeelato arrimaha ku saabsan doorashada iyo guddiyada markaasi lasoo magacaabayo. Waa hagaa, qaybaha hore ee wararkeenna ayaad la socotaan. Waxaa xogo laga helay oo weliba dheeraad ah kulankii beesha caalamka iyo Ra-iisul Wasaare Roble ay yeesheen. Beesha caalamka ayaa la tilmaamay in ay shardi ku xirtay bixinta dhaqaalaha ay siinayso amaba ay ku bixinayso doorashada Soomaaliya. Fulinta heshiiskii labaad ee doorashada Soomaaliya ayaa si gaabisa ku socda, iyada oo ay wakiilada beesha caalamka shardi ku xireen dhaqaalihii laga filayey. Xogta la helay ayaa sheegaysa in wakiilada beesha caalamka oo uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ay gaarsiiyeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay bixinayaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada haddii ay ku dhacayso xilliga loo asteeyey oo aan laga dibdhacaynin. Kulamo ay yeesheen wakiilada beesha caalamka iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay dib u dhaca haysta fulinta heshiiska doorashada ee la saxiixay 27-kii May 2021 iyo walaaca ku saabsan in dhinacyada qaar ay doonayaan in doorasho ay noqoto amaba doorashadu ay noqoto mid sii jiitanta. Wakiilada beesha caalamka waxay go'aansadeen in aysan bixin dhaqaalaha doorashada haddii ay kadib marto Agosto 2021, taasi oo si cad ugu sheegeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha oo isagu la wareegay howlaha doorashada qaranka. Arrintan ayaa Rooble ku dhalisay culays kale oo ku saabsan sidii uu u dardargelin lahaa fulinta heshiiskii doorashada oo fulinta qodobkii ugu horreeyey ee guddiyada aan weli la dhammaystirin, xilli 15 xubnood in ka badan amaba 15 maalmood aan raahda ka badan laga joogo saxiixa heshiiskaasi, loona qabtay muddo 5 maalmooda. Waxaa qorshuhu ahaa oo weliba lagu heshiiyey in doorashada ay ku dhacdo muddo 60 cisho ah, Waxaana hadda muuqata in ku dhowaad 20 cisho ay meesha ka baxday, waxa soo haran ay yihiin wax iska kooban, iyadoo qof welibana uu ka dharagsan yahay inta ay qaadan karto doorasho oo weliba doorasho madaxweynenimo ah, maadaama lasoo xulayo ergo, sidoo kale xildhibaano, waxyaabo badan ay markaasi iska daba jiitamid. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay war ka soo saartay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dhinaca kale ka hadashay siday u aragto go'aankii ka soo baxay Kenya ee dib ay ugu furtay duulimaadyadii Soomaaliya uga imaan jiray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dib loogu soo celinayo xiriirkii ee xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka waxa uu marka hore soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee dib loogu soo celinayo xiriirkii ay la lahayd Kenya, isagoo ku tilmaamay horumar weyn oo aad u ballaaran. Wasiirka oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la wada ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Qoraalkiisa waxaa ka mid ahaa: Jabuuti waxay soo dhoweyneysaa dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda walaalaha aan nahay ee Kenya. Runtii waa horumar weyn oo ka jirta gobolkeenna IGAD nabad iyo xasilooni darteed, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalbatay in guddi dhexdhexaadiya islamarkaana dib u soo nooleeya xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya in la sameeyo. Waxay dhinaca kale xukuumadda Muqdisho ku dhawaaqday in ay safaaraddeedii ka furanayso magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkoodii waxa uu ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay mid aan wanaagsanayn, iyadoo Soomaaliya ay joojisay ganacsigii qaadka ee ka imaan jira Kenya, halka xukuumadda Nairobi ay isku dayday inay arrintaasi ka jawaabto, islamarkaana ay xayiraad saartay duulimaadyadii Soomaaliya, inkastoo markii dambe ay furtay kadib markii la sheegay in khasaaro xoog leh ay la kulantay xukuumadda uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta. Si kastaba ha ahaatee, labadan dowladood ayaa haatan waxa ay muujinayaan isku soo dhowaansho dhinaca xiriirka siyaasadda ah iyo dhinaca diblomaasiyadda, waxaana la filayaa in meesha laga saaro arrimihii la isku hayay oo idil. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, maanta ooxada waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho si toosa uga bilowday duulimaadyadii tooska ahaa ee Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo hakad ku jiray muddo ee toddobaadyo ah, sababo eena lagu sheegay khilaaf u dhexeeyay labada dowladood. Dib u furista duulimaadyadan waxa uu ku soo beegmay kadib markii Kenya la sheegay inay u dulqaadan weysay khasaaraha ba'an ee ay la kulmeen ganacsatadii diyaaradaha ee markaasi halkaasi isaga kala gooshi jiray. Arrintan sidoo kale waxa ay ku soo beegantay xilli labada dhinac ay muujiyeen dabacsanaan dhinaca siyaasadda ah. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaq ee aad u xoogan, maadaama ay soo galeen diyaaradihii Kenya ka imaan jiray, sidoo kalena ay ka kicitimayeen garoonka diyaaradaha diyaaradihii aadi lahaa ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee dalkaasi. Intii ay xayrnaayeen duulimaadyada waxa ay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqa dadka ee labada wadan, waxaana ka dhashay saameyn kale oo dhaqaale, sida ay tilmaameen dad markaasi u dhuunduleela ee ganacsiga, sidoo kalena si weyn ula socda arrimaha Geeska Afrika. Labadan dowladood ayaa haatan waxay ku jiraan dadaallo xoog leh oo ay ku doonayaan inay dib ugu soo celiyaan xiriirkoodii xumaaday, maadaama iminka ay labada dowladood ay soo arkeen dhibaatada ay leedahay in xiriirka ay isku jaraan laba dowladood oo darisa oo weliba macaamil fiican uu ka dhexeeyo. Waxaana xusid mudan in Soomaaliya markaan ay doorasho iyadu galayso. Gabagabada warka Warqaad TV ayaynu isla soo gaarnay, daawadayaal. Ugu dambeyntii, kooxda Shabaab ayaa gobolka Bakool waxa ay kusoo bandhigtay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo sheegtay inuu isku soo dhiibay. Al-Shabaab oo baahisay sawirka sarkaalkaasi ayaa sidoo kale magaciisa ku sheegtay Korneel Mustaf Xasan Axmed, kaasi oo gaaray deegaanka Garasweyne oo ka tirsan gobolka Bakool oo Shabaab ay joogaan. Sidoo kale kooxda Shabaab ayaa bayaanka waxa ay ku sheegtay in Korneel Mustaf uu ka cadhooday dhibaatada ciidamada Itoobiya ay ka wadaan Koonfur Galbeed, sida ay hadalka u dhigeen. Sarkaalkan ayaa ka goostay ciidanka Daraawiishta ee ku sugan degmada Xudur, waxa uuna kusoo tababartay degmada Berdaale, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay kooxda Shabaab. Korneel Mustaf ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya uu ka barbar dagaalami doono kooxda Shabaab. Weli ma jirto wax hadal oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan sarkaalkaasi la sheegay in uu isku dhiibay kooxda Shabaab, islamarkaana iyagu ay soo bandhigeen. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa waxa ay ku xoogan yihiin gobolada koonfureed ee dalka. Sidoo kale waxay ka dagaalamaan bartamaha Soomaaliya, inkastoo ay si weyn ay ugu xoogan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba sidoo kale gobolada Bay iyo Bakool. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.